Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ahay qof naftiisa u daran, canaan joogto ah, naxariis darro xadka baxa ah iyo quus ayaan ku jiraa mar kasta oo ficil qaldan iga dhaco haba yaraatee. Sidii waxaan ahay addoon ka quustay naxariista Ilaahay, dembidhaafkiisa iyo hadayntiisaba. Hadda ogowo, waxaa igu soo xaadirta aayado badan oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu diidayay murugada, warwarka iyo walbahaarka. Haddana waxaad mooddaa inay yihiin qaar caqligayga iyo qalbigaygaba baalmaraya. Talo isii, sideen iskaga yareeyaa canaanta badan ee naftayda aan ku hayo ee iga hortaagan waxyaabo badan oo noloshayda ah? Ii jawaab. Waa su-aasha maanta ee ka mid ahayd su-aalihii isoo gaadhay ee aan xal u raadinaynay ee aan kaga hadlaynay barnaamijkeenna Ii Jawaab. Haddaan isku dayo inaan wax ka yidhaaho mushkiladdaas, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah, ina Allaha maca asaabiriin." Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala inala hadlayey ee uu inoo sheegayey markay dhibaata inagu timaado ama nolosheena waxayna soo waajahaan, waxuu yidhi Ilaahay: kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabrka, wasalaati, iyo salaada, ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, wuxuu la jirkoodiiyo macooda ahaaday kuwa sabirka u saaxiibka ah. Meesha haddaba aayadda waxa inoogu dhex xusan inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ina farin yacni inuu qofku naftiisa gilgilo, inuu qofku iscanaanto, isgoogooyo. Laba shay baa lagu faray markay kugu yimaadaan wax ku gilgilaya noloshaada ama qaladba ha kaa dhaco. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto, inaad laba shay qabato: inaad ku dadaasho inaad salaadaadana saxdo, ee sabirkana aad kaalmaysato, wixii aad naftaada marka aad u qaban karaysana aad ku caawiso. Mushkiladanina maaha oo mid ku kooban qofka ay problemkan ama mushkiladan nala soo wadaagay oo keliya. Waqti noloshayda aniga ka mid ahayd waxay ahaayeen mashaakilka noloshayda isoo maray ee aan bartay sida loola dhaqmayo. In badan bay ayeysan jirtay, maan jeclayn inaan dadka la wadaago. Khalad yar haddaan sameeyo, maskaxdayda canaanasho fara badan iyo waxaan isku hayn jiray: sideed u qaldami kartaa? Sidee waxaanay kaaga dhici karaan? Walaalaha tusaalaad u tahay, waa inaad adigu saxsanaataa, waa inaad adigu sida noqotaa. Laakiin markii dambe waxaan fahmay inayna muhiim ahayn ama aanay laazim ahayn noloshayda oo dhan inaan noqdo qof perfect oo saxa. Idan ma jiro qof mar walba ahaanaya midaan qaldamin. Waad qaldamaysaa, ee waxa meesha taalla sideen qaladka aan ula dhaqmaa oon ula dhiilgareeyaa. Taasi waa taas. Diinta Islaamkuna, saan hore usoo sheegay, waa mid yacni si cad oo bayaama inoogu sheegtay in adduunka gudkiisa intaynu joogno gaf iyo khaladba uu addoonka ka dhacayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inooga baahan yahay inaynu qaladka iyo mushkiladda inaga dhaca iyo dembiga aynu samayno intaynu qiranno, aynu markaa sida ugu dhaqsaha badan Rabbigiina abuuray ee ina jeclaa aynu degdeg aynu ugu noqonno, oo aynaan shaydaanka fursad siinin intuu inaga faa'iidaysto uu inagu abuuro warwar iyo iscanaanasho nafeed aan dhammaadna lahayn, meelna ku gaadhsiinaynin. Way fiicantahay qofka inuu damiirkiisu gubaa markuu qalad sameeyo, laakiin taa micnaheedu maaha inaad aad halkaa ku hakato. Waxaa lagaaga baahan inaad stepka labaad qaato oo ah: dembigana wuu iga dhacay, qaladkan waan sameeyey, qofkan waan ku xadgudbay, waan qaldanahay oo waan ogahay, ee maxaa xal ah? Maxaa samaynaya? Taas baa ah dhaqanka saxda ah ee qofka uu kaga bixi karo qaladaadka iyo waxyaabaha uu naftiisa ka galo iyo tuu bini aadamka u geystaba. Haddaan mawduuceenna usoo noqdo, dhowr qodob baan kusoo koobayaa. Qodob kastaana dhowr nuqdadood buu usii yaro kala qaybsami doonaa qaar ka mid a. Qodobka koobaad waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala marka ugu horeysa kaalmo weydiisto. Dembi markuu kaa dhaco, ama fii xaqillaah ha noqdo midaad Ilaahay subxaana watacaala ka gashay ama midaad aadanaha ka gashay ha noqday, marka hore waa inaad Ilaahay subxaana watacaala horta u noqotaa oo aad muxuu ahaye dembi dhaaf weydiisataa iyo kaalmo. Taasi waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad ogaato qaab fikirkaaga. Qofku siduu u fikiraa waxay xadidaa afcaashiisa nolosha.
Tamaam. Haddii afkaar xunxun mar walba ay kugu soo dhacayso, waxay kaa dhigaysaa qof murugaysan, warwarsan, mar walba naftiisa duraya, laga qariyo wanaagyada iyo waxyaabaha fiican ay naftiisu leedahay. Idan markaad fikirayso, waa inaad u fiirsataa afkaarta kugu soo dhacaysa tayadooda waa sidee? Ma qaar taban baa mise waa qaar togan? Ma qaar meel wanaagsan ii hagayabaa mise waa qaar noloshayda dib u dhigaya? Waa inaad qaab fikirkaaga aad u fiirsataa. Sidoo kale waa inaad falanqaysaa fikradahaaga. Yacni markuu fikir kugu soo dhaco, waa inaanad fikirku inuu iska socdo oo uu meel xun kuu tuuro aanad ka fikirin, aad isweydiisaa: fikradan igu soo dhacaysa ama duritaankan ay naftaydu i duraysaa, fikradani miyay tahay mid cadaalad ku salaysan mise buunbuunin badan baa ku jirta? Badanaa markaynu wax samayno, waxaynagu dhacdaa inay nafteenu inoo sawirto inuu waxan wax weyn yahay, qalad weyn baad samaysay, sanaad samaysay, iyo Ilaahay kuma dembi dhaafayo, muxuu haye, kama soo noqon kartid, khalaas, mu'min saxa ma tihid. Buunbuunin xadka bax ah ayuu qofka bini aadamkii uu gelaya. Idan waa inaad isweydiiso: ma cadaalad bay ku salaysan tahay qaladka aan sameeyey? Ilaa haada alxad buu weyn yahay mise waa waxaan ka soo noqon karayo oo naftaydu way waaweyneynaysaaye, fikraddu intan way ka yartahay? Idan markaa inaad falanqayso fikraddii. Ta koobaad maxaynu nidhi? Ogow afkaartaada xunxun halkay kaa soo gelayso, waa ta koobaad. Laba, inaad falanqayso fikradda. Idan qodobka labaad oo ahaa ogow qaab fikirkaaga ayay soo hosgelayeen labada qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ee qofku ku yarayn kara jaldi daadka waxa loo yaqaano ama iscanaanashada nafta, inuu qofku horumariyo laba shay: nafla hadalkiisa iyo inuu naftiisa u naxariisto. Tamaam, waa qodobka saddexaad. Inaad si naxariis le naftaada ula hadashaa waxay kugu caawinaysaa inaad fahamto qaladaadkaaga oo aanad mar labaad dib ugu noqonin. Waayo qofka bini aadamkii hadduu isaga isku adadeg yahay, haddaanu isku naxariisanayn, haddaanu isdhiirigelinayn, haddaanu naftiisii taageeraynin, waxa ku adkaanaysa inuu qaladaadka ka dhaca uu maxay heday uu xalliyo. Ya wuxuu noqonaya qof marwalba naftiisa ku adadag. Idan si naxariis la naftaada ula hadal, isku day inaad fahamto, adigu saaxiib dhow naftaada u ahaw. Sidoo kale naftaada inaad daryeesho waa muhiim. Inaad daryeesho maskaxdaada, caafimaadkeeda daryeeshid oo aad eegtid afkaarta soo gelaysa, saan soo sheegay tayadeeda, inaad aqoonta ku soo gelaysa xataa aad kala xulato, waxa aad daawanaysood kala xulataa waxay kugu caawinaysaa inay iscanaanashada nafeed kaa yarayso. Waxyaabaha dhaca ee aynaan u fiirsanin waxaa ka mid ah in dadku social media dadka ay ka daawanayaan ay arkayaan noloshooda inay perfect tahay, inay kugu keento inaad mar walba liido waxyaabaha aad haysato. Idan markaa mar walba aad naftaada tira waxba ma qabanaysid, waxba ma samaynaysid, hadda wixii aad dadaal iyo awood lahayd oo dhan noloshaada waad gelinaysaa. Idan inaad iska ilaaliso qaab fikirkaaga oo aad naftaada daryeesho, macluumaadka kusoo gelaya kala xulato, dadka aad taabacayso social mediaha aad kala xulato ood kala doordoorato. Sidoo kale inaad jirkaaga daryeesho, cunto fiican cunto, exercise samaysid, hurdada kugu filan aad seexatid. Waxaasoo dhani waa wax isku wada xidhan oo tayeynaya qofka noloshiisa. Sidoo kale waxyaabaha qofka iscanaanashada faraha badan laka yareeya waxaa ka mid ah inuu qofku xidhiidh toosan oo saxan uu Ilaahay la yeesho. Sida keliya ee saxan uu Ilaahay xidhiidh wanaagsan kula yeelan karaana waxa ah ee uu kow ka ah waa salaada. Qofku salaadiisu haddaanay saxsanayn oo aanay toosnayn, waayo waa xadhigga adag ee addoonkii Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaya weeyaan. Marka inaad salaadaadana aad tayadeeda aad ka warhayso. Taasina wuxuu ahaa qodobkii saddexaad. Waxaan u gudbayaa qodobka afaraad oo ah inaad dejiso ujeedooyin macquul ah. Yacni markaad doonaysid inaad wax qabatid, laba ay u qaybsamaan iscanaanashada naftu. Midi waa miduu qofku khalad ka dhacay, kadibna khaladaadkiisa isku canaananayo. Midna waa qofku mid uu muxuu ahaa qorshayaal aan macquul ahayn intuu dhigto, kadibna uu hadhow naftiisa uu ku canaanto. Kadibna markaa wax weyn waxaa dhacaysa inuu qofku naftiisa liido oo uu isnaco oo mar walba iskula taagnaado niyad jab iyo inuu naftiisa hoos u dhigo. Marka waxa weyn waa inaad dhigtid noloshaada ujeedooyin macquula, tamaam, oo kugu caawinaya inaad xaqiijin karto waxyaabaha doonaysa nolosha inaad qabato. Taasina waa taas. Qodobka shanaad waxa weeyaan inaad wax ka barato qaladaadkaaga. Si aanay iscanaanashada naftu kugu badanin, waa inaad aragtaa ood u fiirsataa meeshii ugu horreysay ee qaladkani kaa soo raacay oo aad wax ka barataa qaladkaaga. Una arag in khaladaadka kaa dhacaya ay yihiin fursad waxbarasho oo aad noloshaada ku horumarin karto. Qaladkaad samaysaba haddaad wax ka barato ood naftaada weydiiso, waa maxay qaladkan aan sameeyey, waxaan ka baran karaa, waxaad noqonaysaa qof noloshiisu tayaysan tahay. Tamaam.
Qodobka lixaad waxa weeyaan inaad baratid iscafinta, inaad naftaada cafin kartid, inaad u cudurdaari kartid sidaad bini aadamka kale ugu cudurdaarto, inaad naftaada iyadana aad ugu cudurdaarto. Toddoba, inaad raadisid cid ku caawisa oo ku taageerta. Qofku bini aadamka wuxuu leeyahay asxaab, qoys, qof u dhow noloshiisa, at least one person kuu dhow noloshaada oo ku dhiirigelin karaya oo aad si raaxa leh ula hadli karto adigoo ka warwaraynin inuu qofkaasi ku liidayo, inaad intaad u tagto aad la wadaagto mushkiladda ku haysata oo tiraahdid khaladka iyo khaladkaasaan sameeyey, maxay kula tahay? Waayo waxaa laga yaabaa inay naftaada adiga si weyn waxaan kuu tusayso, kuu buunbuuninayso, qofkani kuu dhaha may, sidaa iyo sidaa maaha, waa sidaa iyo sidaa, waad ka badbadinaysaa, isdeji, waxan waxan yeel. Idan marka aad adigu awoodi kari weydo inaad iscaawiso, inaad xalkaa raadiso oo aad u tagto qof kugu caawiya in uu ku dejiyo oo uu maxay yaday yacni kugu caawiyo inaad noqoto qof ka wanaagsan qofkaa tahay oo aa murugadan iyo warwarkan iyo iscanaanashada fara badan kaa saaro. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan mar walba inaad naftaada dejiso, inaad xasuusato wanaagyadaad soo qabatay, inaad miyir qabka maankaaga iyo maskaxdaadaba aad ilaaliso oo aad isu dhibirsanaato. Ilaahayna subxaanahu watacaala markaasuu inoo naxariisanaya, waayo yacni Ilaahay dhayldhayl nooguma soo dejin suuradaha aayadaha ka hadlaya naxariista Ilaahay ee uu Ilaahay nagu dejinayo, ee uu quluubteena ku dejinayo, ina leeyahay waan idiin naxariisanaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga naftooda israafka, yacni israaf lidarajati alisraaf qofku markuu gaadho, waa intuu qofku dunuubtii caadigaa ka tago inuu yacni abcad xad u gaadho, ayuu Ilaahay haddana inoogu yeedhaya yaa cibaadii, addoommadaydiyo, laa taqnatuu min raxmat illah buu Ilaahay leeyahay, ha ka rajo dhigina aniga naxariistayda. Idan adiguna waxaad ka rajo dhigaysaa naftaadii dhannayd ee bayna jaanibeykaaga ahayd, ee mas-uuliyadaada ahayd, ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanada kuugu dhiibay. Nafaheena aynu naxariisanno, aynu iscafinno, aynu dareenno mar walba inay nafteenu inaga inoo baahan tahay, garabkeenna u baahan tahay, dhiirigelinteenna ay u baahan tahay, oo aad adigu saaxiib dhow isku noqoto insha Allah biidni illah. Jazaakum Allahu khayran, aad baan idinku dheereeyey, aadna waad u mahadsantihiin saad ii dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.